Waxaan ku sugannahay goobta shirka ka socdo. Saacatul wasiir, adigoo ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya ah, shirkii macnaha wax la taaban karo maxaa uga soo baxay ka wasiir ahaan macnaha wasiiraddaada?
Shirka horta dee wuxuu ka mid yahay shirarka caadiga ah oo loogu talagalay inay hogaamiyaan waxaan afkeena ku nidhi higsiga cusub, afka qalaadna New Dealka lagu yidhaahdo. Waxay ahayd in horta la iswaraysto xaggeen taagannahay, wixii lagu heshiiyey maxaa ka hirgalay, xaggee wax laga hagaajiyaa. Horta in la isa siiyo update labada dhinacba. Waxyaabaha maaragtay annaga aan haddaad communiquega aragtay shirka ka soo baxay, waxyaabo badan baa ka soo baxay. Waxyaabaha aan anagu riixaynay waxaa ka mid ahaa in la isticmaalo nidaamka dalka markii la keenayo macaawinooyinka iyo lacagaha, iyo intii Soomaaliya ay ahayd mashruuc nin walba meeshuu doono la aadayo, bal horta in dalkii systemyadiisii si loo soo dhiso lagu soo noqdo systemkii. Marka taas waxay noo ogolaanaysaa in wixii budgetka lagu tilmaamo dadka Soomaalidu og yihiin, wax lagu qabanayo og yihiin, meediyaha iyo baarlamanka iyo kulli la wada ogyahay. Marka taana waxaa la isla gartay, iyaguna dee systemkiina weli way jilicsan yihiin, systemka ha lasoo dhiso. Annaguna waa yahay systemka lasoo dhisay, laakiin intaan systemka haddaan la isticmaalin ma dhismaye, nala dhiso. Taas waxaa ka mid ah hawl weyn oo la isku raacay in si tartiib tartiiba systemkii dalka loo isticmaalo, oo ay ka mid tahay mashaariicda dowladdu fulinayso lacagaheedii in lasoo mariyo systemkan aan hadda u dejinay maamulka hantida qaranka, oo hadda ay qeyb weyn ka tahay Bangiga Adduunka uu qeyb weyn ka yahay, oo hadda ayaga maaragtay aan rajaynayno in habka ayagu hadda hayaan lagu soo shubo.
Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Adduunka ayaa isla maamulaya. UN-ku sidoo kale waxay abuureen waxa la yidhaahdo daaqadda dalka, yacni national window, oo iyagana fundka iyaga kusoo dhaca wixii ay dowladdu fulinayso iyadana waxaa lasoo marinayaa dalka. Marka waxaan rabnaa wixii adigu dowladnimadu aan lahaan jiray iyo wixii bal haddaanan mar lasoo wada noqon karin inaan tartiib tartiib oo lasoo noqon. Waxyaabaha laga hadlayay maanta oo muhiimka ah, ajandayaasha waaweyn oo anagu ka maaliyad ahaan drive garaynayna, kaasa ka mid ah.
Ma jireen macnaha shirkan dad Somaliland ka socda matalan shirkan?
Somaliland shirka way ka maqnaatay, waa lagu martiqaaday, madaxweynahana ka hadlaya ku daray khudbadiisii. Gobolladii kale oo dalka way joogeen, Puntland iyo from Puntland ilaa Galmudug ilaa Jubbaland iyo gobollada kale xitaa maaragtay aan maamul goboleed ka dhismin, nimanka governorska baa joogay, ilaa Banaadir ilaa Bakool, Baay, Hiiraan, Galguduud, waa la wada joogay. Marka gobollada waa laga wada yimid maaragtay, oo si fiican baa looga soo qayb galay. Meelaha uu maamul goboleed ka jirana wafdi wasiiro wataan baa ka socday. Meelihii uusan weli maamul goboleeda ka samaysan gobernatorayaashii goboladaas ay yimaadeen. Marka aad baa looga socday gobolladii degmooyinka dalka.
Somaliland sababta iga soo qayb geli weysa shirkan maxay tahay?
Taa anigu kama jawaabi karo. Anigu dhinacaygu moor waxaa weeye dhaqaalehe, qoladaa siyaasadda iyo qaabilsan baad weydiin doontaa arrintaas.
Okay, waxaan jeclaan lahaa marka midda kaleeto, macnaha Soomaaliya hadda waxaa ka jira khilaaf aad iyo aad u weyn dhinaca macnaha dowladda ah. Shalayna macnaha madaxweynaha anaa su-aal weydiiyey, wuu noo sheegay, wasiiradana noo sheegeen. Wasiiradana waxay u kala baxeen dhowr qaybood. Arrintan macnaha ka wasaarad ahaan maxaad dareemi kartiin khilaafkan Soomaaliya ka jira?
Horta annagu ka wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaan way kala duwan yihiin. Annagu wasaaradda maaliyaddu waa wasaarad technical ah, shaqadeeda sidii bay u socotaa caadiga ahayd. Sanadka dhammaadkiisa weliba waxay ka mid tahay waqtiyada annaga noogu mashquulsan, oo miisaaniyaddii baan hadda diyaarinay oo baarlamanka la taalla. Sanadka horaa qiimeyntiisii iyo lagu jiraa maaragtay xisaab xiradiisii iyo maxaa budgetka ka hirgalay, maxaan ka hirgelin. Hawshaas technicadana way iska socotaa. Runtii sida hadda loo dhigay oo maaragtay wasiirada haddaad aragtid warqadda ay qoreen, wasiiradu waxay doonayeen in laga baxo hadda xaaladan cakiran. Marka iska tala soo jeedin bay ahayd ka wasiir ahaan.
Laakiin ka technical ahaan, annaga wasaarad ahaan, shaqada iyadii sidii bay u socotaa. Ajendayaashan hadda kanaan ka soo baxay oo shirka ka gaar ahaa oon anigu hadda ka soo baxay oon chair garaynaynay, waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya la geliyo habkii deymaha looga dhaafi lahaa, si aan fursad ugu helo inaan helo lacago badan oo hadda nagaga xayiran, sababtoo deymihii hore ee nalagu lahay dowladda Soomaaliyeed ee gashay. Shaqadu way soconaysaa. Waxaa kalood fahantaan, xitaa hadday madaxdu iska qabsato, waxaan leenahay dastuur baan leenahay, waxaan leenahay baarlaman baan leenahay, waxaan leenahay odayaal caqli Soomaalida ku kala baxday leedahay. Haddii uu qof baxana, aniga wasiir haddaan baxo, kal hore waxaan bedelay Cawil, meesha uu kaga tegey xilkii igu soo wareejiyaan ka qaaday, waan sii wadaya. Anigu haddaan baxana, adiga ama nin kaloo Soomaaliya maana, shaqadu way sii soconaysaa. Maaha inuu adduunkeeni dumayo. Intaas waadna mahadsantihiin.
Waan mahadsantahay wasiir. Thank you very much.